War dadka deynta qabow, dadka deynta qabee aanan rabin inay haddana celiyaanow, war deynta ha la celiyo. War walaalihiin deynta u celiya. War deynta haddaad ku dhimatid xataa salaad baan lagugu tukanaynin. War deynta ha la celiyo oo madlamooyinka ha la celiyo. Walaalihiin maanta kala qaado, waxa aad haysaan ee aad ka qaadateen u celiya ka hor intaa aydan dhimanin. Aakhiro ma yaallo, aakhiro shah ma yaallo, mala dirham iyo diinaar ma laha. Aakhiro wax weyn buu qaadanayaa. War salaadda yaan laydinka qaadan, war yaan soonka laydinka qaadan, war yaan xajka laydinka qaadan, war yaan salaadda laydinka qaadan. War maantaad celin kartaana celiya. Man kaanat cindahu madlamatun liakhiih min cirdihi aw min shay falyataxallalhu minhu alyawm. War ogaada, qofkii walaalkii madlamo ka haystow, war u celi walaalkaa. Haddaad maalin walaalkaa caysay, war walaalkaa cafi weydiiso. War walaalkaa u tago, cafi weydiiso, oo waxaad ka qaadday u celi, oo waxaad ka duluntay u celi, oo cafi weydiiso. Walaaluhu ha iscafiyaana. Faman cafaa wa ajruhu cala Allah, innahu laa yuxibu aldaalimiin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, qofkii walaalkii cafiya, faman cafaa wa aslaxa, faman cafaa wa aslaxa, faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qofkii walaalkii iska cafiya, inta cafi la weydiisto ama isagoo la weydiisaninba cafiga walaalkii cafiya oo hagaajiya wixii dhexdooda yaallay, Ilaahay baa ninka ajirkiisa siinaya. War ajirkaaga xag Alla ayuu ahaanaya. Ilaahay baa ajirkaaga bixinaya. Ilaahayna waa taqaanaan ajarka, innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. War xisaab la'aan buu Ilaahay idin oofinayaa. Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay aynu ka cabsanno. Uma bannaana. Xadiis uu warinayo Abu Daawuud, xabiibkeenna ka sugan, ayaa wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qofkii walaalkii gooya in ka badan 3 cisho oo sidaa ku geeriyoodo, ku dhintaa, halka uu tegayo waa Jahannam. Arrintaas waa adag tahay. War jahannama uma adkaysan kartaan. Ilaahay aynu ka cabsanno, aynu walaalaheenna cafinno. Dadka daalimiintaana cafis ha weydiistaano walaalahood. Allah idin barakeeyo. Halku dhigeennu haynoo noqdo cafi walaalkaa